الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay mahad aada iyo aada u weyn oo aan la soo koobi karin. Ilaahay mahaddiisa uu nagu manaystay, aan ugu mahdinayna joogitaankeena, islaamnimadeenna, khayrka iyo wax allaala wixii wanaag ah ee Ilaahay nagu manaystay subxaana wa tacaala. Bulshada gobol ka mida waxaa ku jira qolo Ilaahay ku manaystay inay hadlaan, hadalkooduna uu noqdo mid aada iyo aada u qiimo badan, hadalkoodu inuu noqdo mid nuxur leh, hadalkoodu inuu noqdo mid gadaal laga majeersado oo ay dadka gobol ka mida gadaal ka xusuustaan. Ilaahay dadka gobol ka mida wuxuu ku manaystaa oraahyo noocaas ah. Qaar baa hadalkii ay ku hadleen wanaagga uu leeyahay dartii Ilaahay uu ka dhigay Qur'aan la aqriyo ilaa arlada la dhaxlo. Waxaa ka mid ah rajul mu'min ahaa, iimaankiisii qarsanayey, Fircoon ahalkiisiina ka mid ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ninkaa ayuu kitaabka nooga warramay. Hadallo dhar ah, hadallo aad iyo aad u wanaagsan, hadallo qiimo badan, hadal dhaxalgal ah ayuu ku hadlay. Gadaal dambe ayay dadka qaarkood hadalladoodu dadka gadaal uga soo dhuxaa oo loo xasuustaa. Nebi Shucayb baa qoomkiisii waaniyey, wuxuu u sheegay khayr fara badan, wuxuu tusaaleeyey inay Rabbi ka cabsadaan, Alla caabudaan, khayrka ay ku dadaalaan, miisaanka iyo beegga iyo waxyaabaha lamidka ahna aysan dadka ku qiyaanin, inaysan arlada fasahaadinin. Hadallo fara badan oo qiimo leh ayuu qoomkiisii kula hadlay. Waa diideen, waa raaci waayeen, ilaa marka dambe inuu Ilaahay cadaab u soo diray. Fa asbaxuu fii daarihim jaahimiin, guryahoodii ku kadkadooteen buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Nebigaa hadalkiisa hadday qaadan lahaayeen, hadday ku socon lahaayeen, wixii loo sheegay hadday xusuusnaan lahaayeen, markaa Ilahay wuu badbaadin lahaa subxaana wa tacaala. Laakiin maxaa dhacay? Qaylaa lagu halaagay, cadaab baa u yimid, daruur baa lagu halaagay. Intaasoo dhan baa waxay keentay inay guryahooda ku kadkaduutaan buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Shucayb muxuu sameeyey? Fatawallaa canhu, waa ka jeestay. Wa qaala yaa qawmi laqad ablaqtukum risaalaati Rabbii. Qoomkeeyow, war tolkeeyow, waxaan idin soo gaarsiiyey Rabbigay risaalaadkiisa, risaalaati Rabbii, wa nasaxtu lakum, waan idin naseexeeyey. Waxay mudnayn in loo murugoodo, waxay mutaysteen bacdama ay noqdeen dad la cadaabay. Laakiin wuxuu yidhi: fakayfa aasaa calaa qowmin kaafiriin. Seen ugu murugoonayaa qoom gaala ah? Seen ugu murugoodaa qoom kaafiriin ah? Seen ugu murugoonayaa qoom hadalkii Ilaahay diida subxaana wa tacaala? Haddaba walaalayaal, waa inaan noqono dadka qiimaha leh, nebiyada, dadka Ilaahay uu dhaxal siiyey, culimmada, khayrka iyo wanaagga dadka xambaarsan, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray dadka ku hagaaya, inaan hadalkooda maqalno. Haddii la maqli waayo, gadaal baa laga xasuusan doonaa. Ahlu naarku markay naarta galaan ama loogu bishaareeyaa, waxay dhihi doonaan: low kunnaa nasmacu aw nacqilu ma kunnaa fii asxaabi asaciir. Haddaan ahaan lahayn kuwa caqli qaata, haddaan ahaan lahayn kuwa maqla, haddaan ahaan lahayn kuwa taacada Ilaahay ku dadaala, haddaan caqli qaadan lahayn ama aan dhegaysan lahayn oo dhego wax maqla oo xaqa lagu qaato aan yeelan lahayn, maanta saciira asxaabteeda ma noqon lahayn. Marka taasuu qofku taa u shallaayaa. Nebi Muuse calayhi salaam ayaa waxaa loo diray Fircoon. Fircoon mar allaale markuu u tegay, xaq badan baa loo sheegay.
Ilaahay baa la xusuusiyey, daaco Ilaahay baa loo sheegay. Si kasta marka wax loogu tilmaamay ayaa markii dambe wuxuu isku soo istaajiyeyba inuu yidhi: "Daruunii aqtul Muusa." Iga leexda, Muuse waa dilaaya. Muxuu u dilayaa? Ilaahay ka cabsaa la yidhi. Muxuu u dilayaa? Ilaahay taacadiisa ku dadaal oo Rabbigaa ateecaad janno heshide. Kii yidhi buu rabaa inuu dilo. "Daruunii aqtul Muusa." Muxuu ku daray? "Walyadcu rabbah." Rabbigii ha u qayldhaansada hadduu wax u qabanayo. Ilaahiisa ha caabudo, bal ha u qayliyo. "Innii akhaafu an yubadila diinakum." Waxaan ka cabsanay inuu diinka idinka bedelo. Diinka la bedelaa muxuu yahay? Waa Fircoona ilaah ah. Taas inuu idinka bedelaan ka baqaya buu leeyahay. Muxuu ku daray? "Aw an yudhira fi lardi alfasaad," ama inuu adduunka fasaad ku camimo. Nebi Muuse calayhi asalaam iyo nebiyada dhammaantoodba fasaad ma wadaan. Kii xataa u handada, kii xataa la dalagala inuu dilo, kii xataa ugu talagalay inuu dhibaateeyo, kama ergutaan. Muxuu yidhi? "Ow an yudhira fi lardi alfasaad." Nebi Muuse muxuu yidhi? "Innii cudtu birabbii." Rabbigay baan kaa magan galay, Rabbigaana waan ka magan galay mid kastoo mutakabbir ah oo isla weyn aan rumaynayn maalinta qiyaamaha ama maalinta xisaabta. Maalinta xisaabta midaan rumaynaynin ayaan Ilaahay ka magan galay subxaana wa tacaala. Rajulka muxaadaradu ay noogu socoto oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisa uu ku tilmaamay "Fasatadkuruuna maa aquulu lakum", hadal buu bilaabay. Hadalkii uu bilaabay waxaa ka mid ahaa inuu qoomkiisa la hadlo. Fircoon ayuu qoomkiisii ahaa, wuxuu ahaa dadkii madaxdaa mid ka dhashay. Muxuu yidhi asagoo Ilaahay noo tilmaamaya? "Wa qaala rajulu mu'minun min aali Fircawn laakiin yaktumu iimaanah." Iimaankiisa waa qarsana, waa ku dhex jiraa baarlamaanka, waa dhex fadhiyaa golaha, ragga shirayuu la shiraa, waa fadhiistaa. Ilaahay buu aaminsan yahay, Nebi Muusuu rumeeyey inuu nebi yahay, laakiin iimaankiisa lama oga, waa qarsanayaa. Taa waxay tilmaamaysaa, walaalayaal, qiimaha iimaanka, qiimaha Ilaahay uu u yeelay iyo booska la dejiyey. Iimaanka lagama dhigin wax jawaarixda laga muujiyo, qalbiguu ku jiraa. Qalbiga qofka mar allaala markaad aaminsan tahay Ilaahay, qofkuu jeeda ma laha. Iimaankaaga waad la guuraysaa, iimaankaaga xabsi baad la gelaysaa, iimaankaaga waad la dhimanaysaa, qof kaa qaadan karaa ma jiro. Sidaa darteed ayaa nin nebiga u yimid sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, hooyadayna waa la dilay oo iimaan dartii baa loo dilay, aabbahayna waa la dilay, anna waxay dhaheen Alla ku kufri, haddii kale waa lagu dilaa. Markaasaan Ilaahay ku kufriyey, Ilaahay waa ku gaaloobay baan idhi. Wax allaala waxay rabeen baan u sameeyey." Asagoo walbaharsan oo naxsan ayuu rasuulku u yimid sal Allah alayh wasalam. Hal su'aal buu nebigu weydiiyey: "Maxaad qalbigaaga ka helaysaa?" Ilaahyo, nabiga Ilaahyo, iimaan baan ka helayaa buu yidhi. Qalbigayga iimaan dama'niina ku ah, iimaan baa ku xasilan, iimaan baa ku sugan. Rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Sidaada ahow, hadday kuu soo laabtaan xataa sidii aad dhahday oo kale markaa dheh: Man kafara billaah min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha." Yaa Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Qof allaala qofka Ilaahay ku kufriya, man kafara billaah, waa goormee? Min bacdi iimaanihi, waa markuu rumeeyey kadib, ilaa man ukriha, qof la qasbay maahane, wa qalbuhu mutma'inun biliimaan, qalbigiisa iimaan baa ku jira. Afkuu ka dhahay waa ku gaaloobay. Raggan buu rabay inuu fitnadooda kaga badbaado. Ilaa man ukrih, waa la ikraahay, waa la qasbay, uguma talagelin. Maxay ka ogyihiin qalbiga waxa ku jira? Maxay ka ogyihiin ilaabtiisa waxa ku sugan? Waa maya. Qalbigiisa iimaan baa buuxdhaafiyey, qalbigiisa iimaan baa ka buuxa, qalbigiisa Alluu u hoggaansan yahay. Afkay fiiriyeen. Saa darteed qulubtoo la nadiifiyo ayaa wax kasta ka qiimo badan waxyaabaha afka markaa laga dhaho. Quluubta waa inaan ku dadaalno, walaalayaal. Quluubta waa in la hagaajiyaa. Qalbigeenna haddii bakti iyo xaasidnimo iyo xaqdi iyo qabiil iyo waxyaabo badan uu ka buuxo, afkana aan ka hadalno, Rabbi aan ka caabudno, Qur'aan aan ka aqrino, aan kaga tukano, wax wanaagsan la gaari maayo. Saa darteed baa iimaanka maxalkiisa qalbigu yahay. Waa ziyaadaa waana nusqaamaa. Muxuu ku ziyaadaa? Bitaaca. Muxuu ku nusqaamaa? Macaasi. Inkastoo macaasi qofku uu galo, hoos buu u degaa iimaankiisa. Inkastoo taaco uu ku dadaalana, kor buu aadaa iimaankiisa. Nebi Ibraahim calayhi salaam xeebtuu fadhiistay, markaasuu arkay neef dhintay.
Shimbirtii haadu intay timaado yo hilbihiisa kala qaadqaadanaysaa. Mid baa imaanaysa, beerkay kala baxaysaa. Mid baa imaanaysa, hilib bay ka qaadanaysaa. Ibraahim wuu la yaabay, wuxuu dhahay: "Rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta." Allow itusi seed u noolaysaa waxyaabaha dhintay. Cajiib badan waayo, neefkan dhintay shimbir calooshiisaba qayb baa galay, jasadkiisa shimbir walba dhinac buu ka qaatay. Waa la yaabay Ibraahim, see waxaa loo soo jamcinayaa. Waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta. Allow itusi seed u noolaysa waxyaabaha dhintay. Qaala awalam tu'min? Ibraahim, ma i rumaysid miyaa buu dhaha subxaana wa tacaala. Awalam tu'min? Qaala bala, nacam, walaakin liyadma'ina qalbii. Muxuu la jeedaa? Iimaan inuu ii kordhan rabaa, waayo asoo rumaysnaa haddii la tusiyo ee uu sii rumeeyo, liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim, iimaankoodii baa iimaan u ziyaadaya. Marka saa darteed baa, walaalayaal, iimaanku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu qiimaha badan Ilaahay addoonka siiya subxaana wa tacaala. Waxa maanta nala kala'ya waa iimaan. War Rabbigiin dhabnimo u aamina, war si xaqiiqa Alla u aamina. Ibraahim waad u jeeddaa, miyaadan i rumaysnayn? Qaala balaa walaakin liyadma'ina qalbii. Afar shimbir soo qabuu dha Ilah subxaana wa tacaala. Fiiri kala duwan, qal oo googooy oo isku qas oo isku dar hilbahooda. Uma jcal calaa kulli jabalin minhunna juz'a. Jabal kasta cad saar, gobol saar, gobol saar. Uma adcuhunna, kaalaya dheh, ya'tiinaka sacyan. Mid kasta ayadoo biibaysay ku imaanaysa, mid kasta ayadoo duulaysa yay kuu imaanaysaa buu dhaha subxaana wa tacaala. Uma adcuhunna ya'tiinaka sacyan waclam ana Allaha casiizun xakiim. Ogow marka Ilaahay casiiz inuu yahay. Wa qaala rajulu mu'minu min aali Fircawn yaktumu iimaanahu ataqtuluuna rajula an yaquula rabbiy Allah. Ma waxaad dilaysaan nin dhahay Rabbigay waa Allah? Waa xilli inta mala'dii Fircoon ay jamceen oo ay kulmeen, waa loo tashanaya Nebi Muuse calayhi asalaam. Nin baa si kamaa wuu u dilay. Sidaa darteed bay dhaheen: "Maxaan samaynaa? See xaalku yahay?" Waxaa go'aan lagu gaaroo la taqriiriyey Muuse in la soo qabto markaa la dilo. Ninkan baa yidhi: "Ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah waqad jaa'akum bilbayinaati min rabbi." Ilaahay xaggiisu aayaad cadcada idinkala yimid, wuxuu idin keenay aayaad bayinaad ah. Wain yaku kaadiban facalayhi kadibuhu. Iska daaya buu dhahay. Hadduu beenlowyaa see dhibaysaa? Hortiisuu ka heli doonaa. Wain yaku kaadiban, kama shakisana inuu been sheegayo, laakiin bacdamaa iimaankiisa uu qarsanayo, wuxuu soo hormariyey runta iyo beenta inuu imtaqaanaa beentii ee uu yidhi: "Wain yaku kaadiban facalayhi kadibuhu." Beentiisa korkiisay ahaanaysaa. Wain yaku saadiqan, haddiise run uu sheegayo, yusibkum bacda aladii yacidukum. Wuxuu idiin yaboohaya qayb ka mid a, dhammaan ma dhihin, qayb buu yidhi. Waa iimaankiisuu qarsanaya. Waa Nebi Yuusuf calayhi salaam. Mar allaala markii walaalihii kii yaraa galaaskii uu u qariyey ee uu geliyey badarkii ay wateen ee la yidhi tuugaatiina kaalaya soo noqda, muxuu bilaabay Nebi Yuusuf? Fabada'a biawciyatihim qabla wicaa'i akhiih. Walaalkii dembiishiisa intuusan fatashin, kuwii kaloo fatashay. Waayo hadduu ka bilaaba la fahmaya sooma. Wuxuu ka bilaabayaa kii weynaa, kii kaloo ku xijinayaa, waa laga weynayaa, ka kale kuma jiro. Qabla wicaa'i akhiih uma istakhrajahaa min wicaa'i akhiih kadalika kidna liyuusuf u dha subxaana wa tacaala. Saasaan u barnay Yuusuf tabta iyo xeeladaha. Wiilkan muxuu yidhi? Wain yaku kaadiban facalayhi kadibuhu wain yaku saadiqan, haddiise run uu sheegayo, waxa uu idin yaboohayo qayb ka mid inuu idinku dhacan ka cabsanaya. Nebi Muuse calayhi salaam xaaladdaa asagoo ku sugan ayaa tan laftigeeda waxay ku dhacday nebigeenna sala allahu calayh wasalam iyo Abibakar ninka lagu magacaabo. Nebiga sala allahu calayh wasalam ambiyada ugu jirib badnaa, ugu imtixaan badnaa, ugu mashaakil badnaa, la dhibaataynayey. Intay mara ku qabteen bay ku ceejinayeen gaaladii. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu wataa waa Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Waa ninkan hadalkiisa oo kale: "Ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah." Nebiga asagoo halkaa ku sugan oo dhibaatadaa lagu haayo oy mashaakilaynayaan mushrikiintii, Abubakaraa soo orday calayhi radia allahu canhu. Suu u soo carara intuu ka qabtay buu yidhi: "Ataqtuluuna rajulan an An yaquula rabbiy Allah. Ma waxaad dilaysaa rajul yidhi iyo nin dhahay Rabbigay waa Ilaahay? Waa ku celceliyey, wuu ku celceliyey Abubakar, ilaa nebiga intay ka soo jeesteen Abubakar la qabtay, sidii feer iyo haraati iyo bud iyo dharbacshi haraati loogu waday, dhulkay ku dhegan Abubakar radia allahu canhu. Waxaa la gala garan waayey baa la yidhi wejigiisa iyo gadaal dhiig dartii. Waxaa la fahmi waayey indhihiisa sida ay markaa yihiin. Maxuu ku soo gaaray? Wuxuu ku soo gaarayaa difaac, rasuulkuu difaacaya sala allahu calayh wasalam. Waa ka qabtay. Ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah? Waa garaaceen, waa tumeen, walaalayaal, dhulkuu ku dhacay xataa uqmiya, ilaa uu mir daboolmay Abubakar radia allahu canhu. Waa suuxay. Sida janaasa loo qaado gurigiisa loo geeyey. Waxaa la tilmaamaa wakhti dambe oo galabtii oo kale ah inuu soo naaxay. Waa soo kacay. Hadalka ugu horeeyey afkiisa ka soo baxay wuxuu yidhi, wuxuu ahaa: Nebi Moxamed ka warrama sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka sala allahu calayh wasalam ma nool yahay? Asoo lagu dheggan yahay oo ceeji lagu haya ugu dambaysay uu ku mir daboolmay. Indhahu soo kala qaaday. Nebi Moxamed xayun am mayit? Ma dhintay mase waa nool yahay? Qalbigiisuu ku jiraa, qalbigiisuu ku weyn yahay sala allahu calayh wasalam. Nuurkii Ilaahay adduunka u soo diray inuu yahay buu og yahay. Sidaa darteed kama fikirin dhibkii gaaray, kama fikirin budkii lagu dhuftay, kama fikirin Abubakar dhiiggii ka baxay, kama fikirin mashaakilkii asiibay. Wuxuu dhahay: Nebi Moxamed iiga warrab sala allahu calayh wasalam. Kayfa rasuulka see yahay? Xaaladiisu say tahay? Saas haddaan nebi u jeclaan lahayn, Ilah noo gargaar lahaa subxaana wa tacaala. Abaartaana laka rafici lahaa, dhibkaana laka qaadi lahaa, mashaakilkan haystaa Ilaahay naga rafici lahaa subxaanahu wa tacaala. Saa darteed qof dhiiggiisii ogaan waaye, qof dharbaaxadii ku dhacday fahmi waayey. Annabiyu awlaa bilmu'miniin min anfusihim. Nebiga mu'miniinta naftooda asagaa uga awliyeysan buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. Laakiin waxaan qasi karnaan qasaynaa, hadalkiisoon u jeednaan ka tallaabsanaynaa, wuxuu noo diidaan ku tumanaynaa, wuxuu noo diraa ka seexanaynaa. Waxaan rabnaa in Ilaahay noo gargaaro subxaana wa tacaala. See loogu gargaaraa qoom xaaladoodu saa tahay? Markuu dhulka ku dhacay awar ugu dambeeyey, markuu soo kacay maba jooga meesha. Aawayuu dhahay Nebi Moxamed sal alla alayh wasalam? Waa roon yahay, waana nool yahay, waana fiican yahay. Ee aamusaa la yidhi, Abubakaro, soo fadhiisa, kaalay wax cab. Casiiraa loo keenay, sharaab baa loo keenay, wuxuu cabaa loo keenay. Wallaahi buu yidhi inaanan dhadhaminaynin ilaa aan arko Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam wejigiisa salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Ilaa aan arko ma iga degaayaba, ilaa aan arko ma cabi kari, ilaa aan arko ma cuni kari, ilaa aan arko rasuulka sala allahu calayh wasalam. War waa dhibaata meesha, wargaaladiyaa meesha taagan, war mushrikiintii Quraysha dadka dhibaysa. Abubakarow cun, rasuulku waa nool yahay, waa nabad qabaa, waa bad qabaa. Ma dhadhaminayo buu dhahay wax la dhadhamiyo, mana cabaya wax sharaaboo la cabo ilaa indhayga aan saaro rasuulka sala allahu calayh wasalam. Habeenkii markii la gaara gacmaha saa inta looga soo qabtaa nebiga loo keenay sala allahu calayh wasalam. Biabii wa ummii buu yidhi, aabbahay iyo hooyaday waan kugu furanaya, haddana hooyaday iyo aabbay adaan ku dhaafsiisanayaa. Shilinkan rasuulka sunnadiisa dhaafsiisanaa maanta, xaaraantaan dhaafsiisanaa maanta, maxabada nebiga sala allahu calayh wasalam. Walaalayaal, dad diineed aan noqono. War ummad in loo gargaaro mutaysatay aan ahaano, ummad nebigooda ixtiraamtoo weynaysa aan noqono. Wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuhu wa tusabbixuuhu bukratan wa asiila, sida Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah? Abubakar iyo nebiga ka dhex dhacday sala allahu calayh wasalam. Rajulkan waa mu'min, iimaan buu leeyahay, laakiin iimaankiisuu qarsanaayey. Abubakar waa rajul mu'min ah, laakiin iimaankiisa ma qarsanayn radia allahu canhu. Xaaladda noocaasa Ilaahay subxaana wa tacaala in badan rususha u gargaaraa, kuna samata bixiyaa, kuna soo saaraa rag xawaariyiinoo xaaladoodu sidaa tahay. Markii dambe waatuu u yimid ee uu yidhi: yaa Muusa, ina almala'a ya'tamiruuna bika. Madaxweyntu way kuu tashanayaan, maxay rabaan? Liyaqtuluuk, fakhruj inii laka min annaasixiin. Iska bax, inay ku dilaan bay rabaan, waa kuu naseexaynayaa, waa kuu naseexaynaa ee iska bax. Wax buu anfacay, wax buu taray, hadalkii buu soo ogaaday. Kadib buu Nebi Muuse u yimid calayhi salaam ee uu yidhi: Muusow, madaxweyntii Iyo mala'dii waa kuu showraayaan, way kuu tashanayaan, wax kale ma rabaan, waxay rabaan inay ku dilaan. Isaga bax, ani waa kuu naseexaynaya. Fakharaja minha khaa'ifan yataraqab. Waa isaga baxay Nebi Muuse calayhi salaam. Walaalayaal, qofka iimaanka leh mar walba waa inuu u kurgalaa hadallada nafciga lah, dadka waxyaabaha tilmaamaya. Rajulkan saan ugama harin, rajulkan qoomkiisii waa sii waaniyey, in badan ayuu xaq u sii sheegay, waxyaabo fara badan buu u tilmaamay. Hadalladiisa gebagabadii maxaa ka mid ahaa? Wayaa qawmi maa lii adcuukum ila annajaat. War qoomkayow, maxaa dhacon ani najaad idinkugu wacaya? Habeen iyo maalin waxaan idinkugu wacaya Alla ka cabsada. Waxaan idin leeyahay jannada soo aada, war jidka khayrkaa raaca. Qof kasta waa la fahmi karaa hadalka uu ku hadlayo, wanaaggiisa iyo xumaantiisa, samaantiisa iyo samala'aantiisa. Dadka hadalka fiican noo sheega, jidka Alla noogu waca aan raacno. Maanta in badan oo bulshadu ka mid ah waxay ka amar qaataan dadka kale ee amarka Ilaahay aan ugu wicin. Maalinta qiyaama marka la tago, Rabbi wuxuu yidhi, waxaad xustaa yowma tuqallabu wujuuhum fi nnaar, maalin naarta wejigooda lagu gedgedinayo. War qof walboo hadalka Ilaahay diida, war qof walboo hadalka nebiga diida, war qof walboo hadalka jannada gaarsiinaya ka leexda, midka cadaab ka aada, maalinta qiyaamo Ilaah wuxuu leeyahay wejigooda waxaa lagu gedgedinayaa naarta. Yowma tuqallabu wujuuhum fi nnaar. Sida hilibka qofka marka uu dubaayo, birta la geliyo, marna saa loo rogo, marna dhinaca kale loo gediyo. Yaa wallaahi, haddaan Ilaahay caabudi weyno, wejigeena naartaasaana loogu gedgedin doonaa. Yowma tuqallabu wujuuhum fi nnaar. Markaasay leeyihin, halaageeniyow, atacna Allah wa atacna arasuul. Maxaan Ilaahay u adeeci weynay? Maxaa rasuulka u adeeci weynay? Wa qaaluu rabbanaa inaa atacnaa saadatanaa, saadaad baan raacnay, wa kubaraa'anaa baan raacnay, faadalluuna asabiil, jidkii bay naga dhumiyeen. Kaaba qabiilaan raacnay, waxaan raacnay kuwii noo waaweynaa, waxaan raacnay kuwii xugaasyaalkeenna ahaa, fa adalluuna asabiila, jidkay nooga dhumiyeen, khayrkay naga leexiyeen. Qaaraan mee wax kale nagama qaadin, Qur'aan nama barin, diin nooma sheegin, Ilaahay ka cabsada nama dhihin. Shilinkaa ay qaadanayaan baa u fiicnaaday, taageeradaa waa u fiicnaatay, arrintaasay la dhaceen. Wax kale oo ay fiicneeyeen ama ay sameeyeen male. Rabbanaa inaa atacnaa saadatana wa kubaraa'anaa faadalluuna asabiil, faadalluuna asabiila, rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaab. Ilahu cadaabka u laalaab kuwa habaar helayaashaasaana helay. Ilaahayo, maanta ayagaa meesha noo nasiib noqday, ayagaana baday inaan meesha nimaado. Ilaahayow cadaab laalaaba sii, Ilaahu cadaabka u laalaab. Maxay kuu anfacaysaa? Maxayse kuu daraysaa? Hal maalin intay noo yimideen markay qaaraanka qaadayaan nama dhihin salaadda ma tukateen cishaha ama maqribka. Weligoodna maysan dhihin. Ilaahayo, waa naga guraan, waa naga qaadaan, macaasii waxaan ahayn daaca Ilaahay ahayn bay noo horseedaan. Rabbow, nama amraan khayrka, nooma sheegaan jidka wanaagsan. Dumarka tolka ka mida uma sheegaan xijaabka, ribada iska daaya ma dhahaan, raggu ma dhahaan masaajidada gale soo tukada. Waxaa u fiican ama ay fiiriyaan waa shilinkaa keliya. Rabbanaa aatihim dicfayni min alcadaab walcanhum lacnan kabiira. Saa cadaab aad ka dhex dhahdo waxay ku anfacaysa ma leh. Maantay nala gudboon tahay, maantay nala fiican tahay. Ninkan fiiriya, wayaa qawmi maa lii adcuukum ila annajaat watadcuunanii ila annaar. Naartaad iigu wacaysaan, hadalka afkiinna ka soo baxa waa cadaab lagu galo. Waxaad noo sheegaysaan waa wax Ilaahay loogu caasiyo, waxaad nagu wacdinaysaan wax shaytaan ka yimid. Annaguna xaqan idin sheegaa buu yidhi. Waxaan idinkugu wacayaa khayrka iyo wanaagga ee maa lii adcuukum ila annajaat watadcuunanii ila annaar, tadcuunanii liakfura billaah. Tanaa ka daran, waxaad iigu wacaysaan inaan Ilaahay ku kufriyo oo aan u shariig yeelo waxaan cilmi iigu sugnayn. Wa ana adcuukum ila alcasiizi alghafaar. Casiiz baan idinku wacayaa cibaadadiisa, dembi dhaaf badnaan idinkugu wacayaa. Haddaad qaldantaan, Rabbowna cafi aad dhahdaa, Alla waa idin saamaxa subxaana wa tacaala. War haddaad cizi iyo sharaf rabtaan, agtiisaad ka helaysaan. Alla noocaasaan idinkugu wacayaa aniga. Wa ana adcuukum ila alcasiizi alghafaar. Casiiz waa Allah subxaana wa tacaala. Walilaahi alcizatu jamiica, ciza oo dhan Allah iskale subxaana wa tacaala. Ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilaahi jamiica. Sharaf miyay ka raadinaan gaalo agtooda?
Ciza oo dhan Ilaahay iskale subxaana wa tacaala. Sidaa darteed baa nala amrayaa qof allaala qofkii raba inuu cizoobo inuu casiiska cizeeyo, qof allaala qofkii raba inuu sharaf yeesho inuu Ilaahay ka cabsado, qof allaala qofka raba in adduunya aakhira loo gargaaro inuu Ilaahay diintiisa ku camal falo, qof walba oo raba inuu Ilaahay janno iyo khayr, xasanaad iyo wanaag siiyana inuu Ilaahay ka cabsado subxaanahu wa tacaala. Wa ana adcuukum ila alcasiizi alghafaar. Laa jarama ana maa tadcuunanii ilayhi laysa lahu dacwat fi addunya walaa fi alaakhira wa ana maradana ila Allah wa ana almusrifiina hum asxaabu annaar. Wuxuu leeyahay waxaa xaqiiqo ah, laa jarama ana maa tadcuunanii ilayhi, waxaad iigu wacaysaan xaggiisa inaan caabudo inuusan cibaadaba lahayn. War waa dhagax, war waa qori, war waa sanam, war mataqaanaa qabiil, war waa lacag, war waxaan qiimo lahayn oo wax noocaas ah, war waa Fircoon. Waxaad iigu wacaysaan inaan caabudo cibaado maba istaahilaba, ma laha cibaado. Waxaa xaqiiqo ah ana maa tadcuunanii ilayhi laysa lahu dacwat fi addunya walaa fi alaakhira wa ana maraddanaa ila Allah. Dhammaan Ilahay u noqonaynaa subxaana wa tacaala. War shalay qof meesha joogay ma jirin, maanta waa la yimid walaalayaal, beri waa laga tegayaa. Saa damba maxkamadda Ilahay la saaraya subxaana wa tacaala. Maxkamadda Ilaahayaad saaran tahay, wax kuu doodayan camalkaaga ahayn ma jiro. Wax kugu markhaati kacaya waa xibnahaaga, waxa ku dacweynaya waa nafsadaada. Yowma tujaadilu, waa maalin ay doodaysa nafta nafteeda ay la doodaysa buu dhah Ilah subxaana wa tacaala. Sidaa darteed maalinta noocaas ah ayaa noqodkeena ah wa ana maraddanaa ila Allah, alla xaggiisaa loo noqona. Haddaad caabuddo iyo haddaad caabudi weysaba alla xaggiisaa lagu celina. Haddaad ilaahnimo u ogolaatay haddaad diiddo xaggiisaa lagu geyna. Xaaraantuu kaa xaaraantimay haddaad cunto iyo haddii aad ka sariigato xaggiisaa lagu geynaa. Waxa loo laabanaya waa Ilahay xaggiisa subxaana wa tacaala. War adduunkan waxaa naloo keenay walaalayaal inaan wax yar oo sahaya ka qaadano. War inta xalaasha oon ku noolaan karna aan ka isticmaalno. Kii maanta qada beri buu helayaa, kii beri waaye saadan buu helayaa, ka maanta haysta beri buu farala'yahay, kiise beri la siiya saadan buu eber ka yahay. Adduunku waa meel noocaas ah, waa meel xaaladeedu ay saa tahay, waa meel aan laysku halayn karin, waa meel loogu talagalay abuur in laga dhigto. Saa darteed cibaadada aan badsano, daacada Ilaahay aan ku dadaalno. Waan u jeednaa adduunka fitanta badan, waan u jeednaa heerka la marayo, waa arkaynaa saacadihii calaamaadkii lagu tilmaamay in yar oo ka mida maahane inta badan inay ummaddu gacanta ku hayaan. Maxaa la sugayaa walaalayaal? Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun. Xilligiina la xisaabi lahaana waa soo dhowaatay, ummaddiina way jeesanayaan buu dhahay Ilah subxaana wa tacaala. Baal adduun la yidhahda inta la raacay yaa aakhira la hilmaamay, baal qabiil inta la raacay yaa Ilaahay la hilmaamay subxaana wa tacaala. Adduunka bidhaantiisa inta la arkay yaa qabriga mugdigiisa la hilmaamay, xisaabtii dolarka intaan aragnaa xisaabtii Alla la hilmaamay subxaana wa tacaala. Wax fara badan oo aakhiro yaalaa naga qarsoonaaday. Walaalayaal aan fiirina aakhiro. War aakhiro waa meel khayr badan qofkii Ilaahay khayr siiye subxaana wa tacaala. Waa meel qofka uusan tamaninaynin inuu dib uga soo noqdo. Meelasha adduunka lagu magacaabo daar danbaa ka dambaysa. War daartaan daar ma ahee, qofaan daar ahayn, qofaan daar lahayn bay daar u tahay. War qofka daarta xaqiiqda ah raba waa daartaa aakhiro, sida rajulkan mu'minka ah ee iimaankiisii qarsanayey qoomkiisa uu ku waaniyey: yaa qawmi inamaa haadihi alxayaatu addunyaa mataac wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Qoomkeetan waa raaxa buu yidhi, midaan aad u jeeddaan waa mataac, midaan aad arkaysaan inamaa haadihi alxayaatu addunyaa mataac. Mataacda waa taqaanaa, waa raaxo, waa raaxaan meel ku sugnayn, waa raaxo aan mataqaanaa tankeeda gaarsiisnayn. Laakiin aakhira hiya daaru lqaraar. Man camila sayi'a, qofkii xumaan samaysta, qofkii xumaan qabta, qofkii Alla caasiya, qofkii salaad ka taga, qofkii Rabbi caabudi waaya, qofkii diinta Alla dhinac mara, man camila sayi'a lagu abaalmarin maayo ilaa milahaa maahani. Qofkii camal saalixa samaysta oo lab ah oo dhadig ah, oo wiil ah oo gabar ah, oo rag ah oo dumar ah, waman camila sameeya camal saalixa min dakarin aw unthaa wahwa mu'min faulaa'ika yadkhuluuna aljanna, jannaday gelayaan buu dhahay. Ilaahina waa arsuqaa bikayri xisaab, xisaab la'aan.
Xisaab la'aan buu Ilaahay quudinayaa subxaana wa tacaala. War Ilaahay suu xisaab la'aan noo arsuqo, jannadaa ballarkeeda samaawaadkii arlada ay la eg tahay aanan nala ku qadinin, khayrkeeda iyo wanaaggeeda aan u gaarno. Walaalayaal, aan camal saalixa la nimaado, camal fiican aan la nimaado, camalkeena aan gadaal u fiirino. War wixii xun aan ka towba keenno, wixii fiican Ilaahay aan ka baran inuu naga aqbalo, aan sidaa ku sii socono. Saasaa khayr iyo wanaag ku jira. Dhallinyarada in badan Ilaahay ha ka cabsato subxaana wa tacaala. Sababtu waxay tahay, walaalayaal, saad la socotiin, xoogga iyo khayrka iyo wanaagga iyo nimcada in badan bay dhallinyarnimada ku jirtaa. Waxay awood u leeyihiin sidii ay doonaan inay Ilaahay u caabudaan subxaana wa tacaala, inaynan caajisin, inayna mar walba khayrka ku dadaalaan, inay leeyihiin quwad Ilaahay lagu caabudi karo subxaana wa tacaala. Wax badan baa cibaadada laga celcelin jiray dhallinyaradii hore, wax badan baa lagu kari la'aya dhallinyarada maanta joogta. In badan baanu ka hadalnay Cabdullaahi ibnu Camar ninka lagu magacaabo. In badan baa leeyahay war soonka jooji, indhaha daciifaaye. In badan baa leeyahay war salaadaa faraha badan iska joojiye, qiyaamka oo in yar duko. Yaa Rasuul Allah, inii utiiqu afdal min dalik, uu leeyahay, wax ka badan baan awoodi karaa. War bishii 3 maalmood ka soo, rasuulka Allow ii kordhi. War qur'aanka intaa ka aqri oo subax aqri, rasuulka Allow ii siyaadi. Maxaa laga celcelinayaa? Waa cibaado. Maxuu rabaa? Inuu cibaadaystuu rabaa. Waayo waa dhallinyaro, waa shaab, waa xilliga Ilaahay uu ugu jecel yahay qofku hadduu soo hanuunuu tooba keeno. Ilaahay wuxuu ugu jecel dadku ugu jecel ka mida waa shaab oo taa'ib ah, waa dhallinyaro ku barbaaray cibaadada Ilah subxaana wa tacaala. War fisqiga iska daaya, war qaad cunitaanka iska dhaafa, war gabdhaha sheekadooda badan iska dhaafa, war wax badan Ilaahay u soo laabto subxaana wa tacaala. Qiimo iyo wanaag ay idin siinayaan malaha. Waa u riyaaqaya, waa wuu ku faraxsan yahayba hal mar haddii abuwa dhahdo. Intaasaa wuxuu arkaaba adduun iyo waxa ugu sarreey inuu markaa ku haysto. Xaaladda saa ka bedela. War wax badan cibaadada xoojiya, war khayrkii wanaagga ku socda. Saddex nin baa guriga rasuulka timid sala allahu calayh wasalam. Markaasay yidhaahdeen, noo sheega rasuulka waxyaabaha uu sameeyey sala allahu calayh wasalam. Waa loo sheegay, way isyaraysteen. Mid baa dhahay, weligay waa soomayaa mana afuraayo. Mid baa dhahay, habeen walba qiyaam baan u taagnaanayaa mana seexanaayo. Mid baa dhahay, anigana dumarka guurkooda ka fogaanayaa mana guursanaayo. Maxaa laga celcelinayaa mataqaaniin? Maxaa laga reereebayaa cibaado? Maxaa la leeyaha samaynina oo yaray? Waa cibaado. Walaala, cibaado noocaasay dhalinyaradu ahaan jireen, xaaladoodu saasay ahaan jirtay. Khayr iyo wanaaggay ku dadaali jireen, daacada Ilaahayay ku socon jireen, amarka Ilaahayay badin jireen, diinta Allay aad ugu soconayeen. Ee sidaa aad iyo aad ugu dadaalo walaalayaal. Camal saalixa qofkii sameeyo, dakar ama unha ah, mu'min ah, jannadaa la gelinaa waana la arsuqayaa, xisaab la'aan buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala markuu nooga warramaya rajulka mu'minka ah. Intaa wixii ka dambeeyey, mar allaala markuu dhahay waxaad iigu wacaysaan cibaado malaha, waxaa loo noqonaya waa Ilaahay xaggiisa. Dadka musrifiintii xadgudubka badanna asxaabu naar bay noqonayaan. Aw dadkeena xadgudubka badnaa, wax kasta waa ku xadgudubnay. Salaaddii waa lagu xadgudbay, cibaadadii waa lagu xadgudbay, bani aadamkii waa lagu xadgudbay, jaarkii iyo dariskii waa lagu xadgudbay. Maanta xadgudubkii baa batay. War mar haddii xad la dhigo oo Ilaahay xadgudub iyo waxyaabaha uu jecel lagu xadgudbo, cadaab baa yimaada. Ilaahay cadaabkiisaa yimaadee. Walaalayaal, iska ilaaliya xaaladda. Tilka xuduud ullah, waman yutic illaaha warasuulah. Taa waa xuduud Alle, waa soodin Alle. Qofka Alla ateeca, rasuul ateeca, jannuu Ilaahay geliya subxaana wa tacaala. Waman yacsi allaha warasuulah wayatacadda xuduudah yudkhilhu naaran khaalidan fiiha. Qofkiisa Ilaahay caasiya, xuduudda Alle ku xadgudbaa, kuwa Ilaah subxaana wa tacaala cadaabkiisay leeyihin buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Idan xuduudda ha la ilaaliyo. Wa ana almusrifiina hum asxaabu nnaar. Muxuu ku soo gebagabeeyey? Fasatadkuruuna maa aquulu lakum. Waxaan maanta idin dhahayo gadaal aad ka ogaan doontaan buu yidhi. Waad xusuusan doontaan maalin aan xusuus anficay. Waxa laydinku wacdinaayo oo laydinku waaninaayo maantaan maalin aan ahayn baad ogaan doontaan. Waxa Ilaahay amarkiisa qaata laydin dheed u diideen, maanta maalin aan ahayn baad ogaan doontaan. Fasatadkuruuna ma aquulu lakum. Waxaan idin dhahay waad ogaan doontaan, gadaalaad ka ogaan doontaan. War qoomkeeyo, marba marka ka dambaysa waxaad fahmaysaa inuu soo cadcadaynayo, iimaankiisuu qarsanayey, laakiin marba marka ka dambaysa iimaankii waa soo muujinaa, bannaankuu u soo bixinaya.
Wuu sii caddaynayaa si loo fahmi karo uu hadlayaa, ilaa uu dhahay fasatadkuruuna ma aquulu lakum. Markii intaa uu dhahay oo ay ogaadeen nin iimaan leh inuu yahay, inuu Muuse aaminsan yahay, inuusan Fircoon ka amar qaadanaynin, ayaa waxay sameeyeen shirqool. Waxay sameeyeen inay makri u sameeyaan, inay shirqoolaan, inay dilaan, inay dhibaato u sameeyaan. Xaaladdaasay markii dambe isu dayeen. Ilaahay asagoo tilmaamaya ayuu yidhi fasatadkuruuna maa aquulu lakum. Markii xaaladda uu ogaadayna wuxuu dhahay wa ufawidu amrii ila Allah. Ilahay u bandhiganaya arrinteeda subxaana wa tacaala. Ilaahay ayaan arrinteeda u bandhiganayaa, Ilaahay ayaan arrintayda u sheeganayaa. Nebiyada, dadka khayrka badan, dadka ahlu iimaanka ah, dadka aan shirkiga ku soconin, inta badan Ilahay waa ashtakoodaa subxaana wa tacaala. Nebi Yuusuf calayhi salaam aabbihii mar allaala markay dhaheen duq gaboobay baa tahay, Yuusuf, Yuusuf, Yuusuf baad ku jirtaa, muxuu yidhi? Innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Dhibkayga, tiiraayadayda, murugtooda Ilah u sheeganaa subxaana wa tacaala. Wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Waxaadan agweyn baan Ilaahay agtiisa ka ogahay subxaana wa tacaala. Mar walba marka ka dambaysa Ilahay baa arrinta loo bandhigtaa, Ilaahayaa arrinta loo sheegtaa, Ilaahayaa la ictimaadaa. Wa ufawidu amrii ila Allah, Ilaahayaan arrintayda u bandhiganaya subxaana wa tacaala. Waayo ina Allaha basiirun bilcibaad. Ilahay waa ujeeda addoomadii subxaana wa tacaala. Maxaa ka qarsoon Allah? Maxaa Ilaahay ka qarsoon subxaana wa tacaala? Ina Allaha laa yakfaa, kama qarsoona dushiisa shay-un fi lardi walaa fi asamaa, shaykan u yar samadii arlada markaa ku sugan. Muxuu og yahay Ilaahay? Cindahu mafaatixu algayb laa yaclamuhaa ilaa huu. Wuxuu ogahay wixii barrigii baxriga ku jira. Geed waraq kama soo dhacdo, caleen ma soo rido, wax qoyaan ah, wax qalayn ah, walaa radbin walaa yaabisin ilaa fii kitaabin mubiin. Allahaasaan ictimaadayaa buu yidhi. Ilaahaasaan ictimaadayaa oo u bandhiganayaa oon arrintayda u sheeganaya. Walaalayaal, dhib kasta hadduu noo yimaado, mashaakil kasta hadduu nagu dhaco, Ilahay aan u cararno subxaana wa tacaala. Saan meelo kale ugu cararayn, sidii quburo loogu cararaay, sidii hay-ado loogu ordaayey, sidii waxyaabo kale loogu cararaay, sidii qabiilii waxyaabo kale loogu ordaayey, inuu mashaakilkii dhibka naga bata maahe waa nala ka qaadi waayo. Roob la'aan hadduu yimaado, Ilaahay baa loo carari jiray subxaana wa tacaala. Maalin jimco ah, nebiga asagoo mimbarka saaran khudbada akhrinaya ayaa nin soo galay. Markaasuu dhaha, yaa rasuula Allah, xoolihii way baaba'een. Rasuulka Allow, roob la'aan baana haysa. Rasuulka Allow, dhibaatii mashaakil baa nagu dhacay, guryihii waxyaabo fara badan baa na asiibay, ciyaalkii way baahdeen, wax la cuno ma laha. Ilaahay noo tuug, hana roobey. Ilah subxaana wa tacaala, Ilaahay noo tuug, Ilaahay noo bari. Rasuulkaa baray haddii dhib dhaco in Ilahay ku cararaan subxaana wa tacaala. Shaydaan baana baray haddii dhib nagu dhaco inaan hay-ad u cararno. Ilaahay nebigiisaa baray tawxiid xaqiiqo ah oo dhab ah. Shaydaan baa noo soo waxyooday inuusan Ilaahay awood lahayn subxaana wa tacaala. Ficilkeenna iyo waxaan ku hadlayno yaana ka tarjumaysaa ula socotaan walaalayaal. Fiiri ninkaa caraabi waay, waa herbaadiyo, masaajidkuu soo galay, roob la'aanaana haysaa, Ilaahay noo tug, Ilaahay hana roobeeye. Gacmuhu kor u taagay, allaahuma akithnaa, allaahuma akithnaa, allaahuma akithnaa. Kama soo degin mimbarka, garkiisa roobaa ka soo daatay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waayo qalbiga wax kale kuma jira ilahay imaan subxaana wa tacaala. Qalbigaa nadiif ah, quluubtoodaa saafi ah. Laba isla ag tukanaysaa maanta col ah oo aan is arki karin, way isku garab tukanayaan. Mar may salaadu dhammaatay ka taagan tahay midkood may kan kalaba. Bannaankaasaa loogu baxaa, waa lagu soo noqdaa masaajidka. Maxaa dhacay walaalayaal? Xaaladdaa maxaa nagu kalifay? Qalbi nadiif baa masaajidka lagu wada jiraa, rabbiyaa lagu wada xihan yahay. Qalbigeenna midna qabiil wuu ka sheekeeyaa, mid wuxuu ka sheekeeyaa xoolo, mid wuxuu ka sheekeeyaa si wax u dhici lahaa. Safka masaajidkaa lagu jiraa. 1000 jeer haddaan dhahno allaahuma akifnaa, Ilaahay roob leh dhagxaan ha nooga soo dhigin. Intaa ina Ilahay ka barnaa subxaana wa tacaala. Waa sida maanta taala inuu Ilaahay naga badbaadiyo in dhagxaan roobna loogaga soo dhigo. Xaaladda noocaas ah, rasuulka sala allahu calayh wasalam mar allaala markuu salaadii ka baxay, muxuu dhahay ninkii saxaabigaa? Bannaankaan u soo baxnay, roob ayaa isla markii yimid. Roobkii ayaa yimid oo maalintaabaa uu da'ay, maalintii ku xigtay, maalintii ku xigtay, ilaa jumcatu lukhraa, ilaa jumcadii kale roobku waa dareeraya. Walaalayaal, ilah agtiis wax lagama weynin, laakiin annagaa laganala kala yahay jidka waxna laku siin lahaa.
Dembi ayaa macaasi ay ummaddu galaan yaa roob la'aan u sabab ah iyo abaaro timaada. Waxaa looga rafacaa waa Ilahay inay soo laabtaan, toobana lala yimaado. Tooba haddii lala yimaadaa Ilaahay rafacaa. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil الsamaa calaykum midraara. Ilahay maqaasinadiisa waa milyaan, waa buuxaan. Ilahay wax nooma weynin, laakiin walaalayaal, weli annaga celad nagu jirtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala laa yugayiru maa biqowm xataa yugayiruu maa bianfusihim. Aad iyo aad ha loo dadaalo, Ilaahay ha loo soo rujuuco. Wax badan baa naga qaldan. Xataa jumcadii kalea nala roobeeyey buu dhahay. Jumcadii dambena waxaan ku nimid buu yidhi toddobaad qorax maanan arkin, roob baa lagu yimid. Waa da ayaa weli masaajidkaa la yimid. Rasuulkaa istaaga khudbaynaya, ninkii ama ku kala istaagay, yaa rasuula Allah, guryi waa dudumeen buu yidhi, roobaa dudumiyey, beerihii roobaa naga qaaday, wixii oo dhan way naga baaba'eene, Ilahay nooba roobkaa naga joojiye. Heerkaa waa lala gaarsiin karaa walaalayaal. Roobka Ilaahay ha naga joojiyo. Heer ay dhaheen saxaabaday gaareen, rasuulkuna kama celinina, wuxuu dhahay allahuma xawaalayna walaa calayna, Allah korkeena ka qaadee, geesaha iyo baadiyaha iyo beeraha alloo noogeey. Macnuhu saasoo dhigma walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ku xirino bisa naga dhiman, inaan muujino addoonnimaa naga dhiman, dulmiga inaan joojinaa naga dhiman. Kaa gees kaa fadhiya, ka hore fadhiyu dulminayaa, naagta ninkeeday dulminaysaa, ninka naagtiisuu dulminaa, deriskaan deris kaluu dulminayaa, wiilka aabiisuu dulminaa. Dulmi noocaas hadduu yimaado, Ilahi subxaana wa tacaala ciqaab ma ahee, agtiisa wax kaloo laga helayaa ma jiro. Fasatadkuruuna ma aquulu lakum, waxaan idin dhahay waad ogaan doontaan buu yidhi. Wa ufawidu amrii ila Allah, haddaad damacdeen inaad idishaanna amarkayga Allaan u dhiibtay subxaana wa tacaala. Allah igu filan, Allah kaafigayga ah, Allah i xafidaya, Allah naasrigayga ah, Allah gargaar isiinaya, waxaad iga qaadi kartaan ma laha. Wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Maxaa dhacay? Natiija maxay noqotay? Fawaqaahu Allah, Ilaah badbaadiye subxaana wa tacaala. Ilaah saasuu noo badbaadina, cadowguu naga badbaadina, inta cadow nagaabuu naga ilaalina, roob la'aantuu naga badbaadina, mashaakilkuu naga badbaadina, colaadda dhexdeenu naga badbaadina. Laakiin aan noqono dad Ilaahay amarkooda u bandhigto subxaana wa tacaala. Saacaddan laga bilaabo Ilaahay inaan leenahay aan garano, awood leh, dulquwa matiin ah, ina Allaha huwa arazaaq inuu yahay. Xaaladaasaa markaa loo baahan yahay. Fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makaruu waxaaqa biaali Fircawn. Fircoon aalkiisii waxaa ku degay suu'a alcadaab, cadaabkan xun buu dhaala subxaana wa tacaala. Ilah wax kumaa cadowgana naga qabto, cadowgana inuu Ilahay naga baabiyo kuma cusla, wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Laakiin ma nahay ummaddii saa loo samayn lahaa? Ma nahay ummaddii Ilahay u gargaari lahaa subxaana wa tacaala? Ma nahay ummad fara badan baa adduunka soo martay, qolana waa la halaagay oo amarka Allay diideen, qolana Ilahay waa badbaadiyey subxaana wa tacaala. Maxaa la isku badbaadiyaa? Uma nunaji aladiina taqow wanajayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. In badan buu Ilaahay taqwo iyo iimaan ku tilmaamaya dadka la badbaadinayo. Sidaa darteed walaalayaal, wax badan ha la caabuda Allah. Dhallinyarada haddaad dib ugu soo laabto, wax badan oo xumaan ah ayaad u nugushihiin, wax badan oo khayraad ahna waad samayn kartaan. Saa darteed khayraadkiina ha bato, wanaaggiina ha bato. War waxa la sugaayo waa idinka. War waxa mar kasta la leeyahay khayrkii wanaagga ha badiyaan waa idinka. War waxa la raba inay wax xafidaan waa idinka. War waxa la raba beri inay madax noqdaan waa idinka. Waxa la raba beri inay mujtamacan bedelaanay khayrkii wanaagga ku bedelaan waa idinka. Waxa la raba inay khutabo noqdaanay mimbarka ka khudbayaan berito waa idinka. Waxa la raba duuliyaal inay noqdaan waa idinka. Saa aad tihiin baana tihiin idinkana. Mid tahriib ku fakera, mid mataqaanaa xumaan ku fakera, mid ku fakera inuu mataqaanaa dhibaato kala sameeyo, mid ku fakera inuu mataqaanaa gabdhaha masaakiinta been u sheega oo 24 saac been aan jirin iyo barbagaanta markaa ugala hadla. Saasaa xaalkii noqday. Dhallinyaro gadaal isku soo qabta, dhallinyaro noqda dhallinyaro diimeed. Waxaad noqotaan dhallinyaro Ilaahi subxaana wa tacaala cibaadadiisa ku socota, Qur'aankan xafida, diinta Alla barta, kubaddan iyo banoonigan wakhtiga badan aad geliseen ka yareeyo. Ilaahi subxaana wa tacaala cibaadadiisa wakhti fiican geliya, waayo maalinta qiyaam marka lasoo baxo laydinkula xisaabtami maayo inta gool ee aad dhalisay, laakiin maxaa lagula xisaabtamayaa? Inta rakcadood aad tukatay, intaad Alla caabuday, intaad tasbiixsatay. Sariirta korkeeday ugu qoran tahay dhallinyarada qaarkood inta goolo ay dhaliyeen. Hal cayaaryahan Oo kufaarta ka mid ahna sawirkiisa meesha ugu dheggan. Wallaahi dhallinyarada gobol ka mid ah qaaray funaanada gadaal ugu qoran tahay, masaajidkay la soo galaan, waa la tukadaan. Markaad horta gadaashiisa ku tukato 24-ka saac magaciisaad akrinaysaa, magaciisaa akrinaysaa. Iyaaka nacbud 7 jeer bay ku soo celiyaan dadka gobol ka mid ah. Waayo iyaaka nacbud markuu yidhaahdaba balaqaba inta ugu qoran magaciisii sawirkiisa kii uu ku soo celcelinaa maanta oo dhan. Dhalinyaro xaaladda iska daaya, nebiga jeclaada, daacada alla ku socda, khayrkii wanaagga aad iyo aad ugu dadaala. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum, waad xusuusan doontaan waxaan idin leeyahay buu yidhi. Wa ufawidu amrii ila Allah, amarkaygana Ilaahay baan u bandhigtay. Ina Allaha basiirun bilcibaad. Haddii saa aad noqotaan, fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makaruu. Shaqa la'aan bay ka cabaadaan. Kaa dhaad maxaad u guursan weyse? Wuxuu leeyahay maxaan biil ku bixiyaa? Weligaa saasaad ahaanaysaa haddaad Ilahay caabudi weyse subxaana wa tacaala. Weligaa saasaad ku sugnaanaysaa. Weligaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkii waxyaabaha ilaad u towbo keento ood Rabbiga u soo laabato, ilaa imtixaan ahaan in lagugu talagala maahane, saasuu qofku ahaanayaa. Waana laka xoolo yaraa, waana laka dadaal badnaa, waana laka cibaado badnaa. Nalal baa idin yaala, meelaad wax ku akhrisataan, waxaad xifdisaan. 24-ka saac dhallinyarada dhagaha samaacada ugu jira, waxbay dhegaystaan. Markuu gurigiisa ka baxay ilaa iskuulka uu tago, markuu ka soo noqdo ilaa uu yimaado, hal suurad ma xafidaayo, hal suurad uu xafidaayona ma jiro, hal suurad uu yaqaanaa malaha, hal suurad uu tafsiirkeeda iyo axkaamteeda la soo baxayaa ma jiro. Sababtu maxay tahay? Wax badan inaan fikirnaa loo baahan yahay. Wiil saxaabi uu nebigu soo agmaray, masaajidkuu taagan yahay, qur'aanuu akhrinayaa, suu u soo deguu ku akhrinayaa, waa mugdi, ma loo jeedo. Gurigiisuu ka soo kacay, masaajidkuu yimid, meeshaasuu taagan yahay, qur'aanuu akhrinayaa. Qur'aanka uu akhrinayo waa sida carabka Nebi Maxamed uu ugu soo degay sala Allahu calayh wasalam. Mugdiyuu ku bartay, iftiin ma haysto. Wax kastaad haysataan, wax kastaa idin fudud, wax walbaa idin fududaadaye. Dhallinyara ha laga faa'iidaysto xooggiina, ha laga faa'iidaysto caqligiina, ha laga faa'iidaysto sharaftiina, ha laga faa'iidaysto dhallinyaronimadiina. Saasaa loo baahan yahay. Haddaad dhahdo maa qiyaamuleyl tukad, wuxuu leeyahay 40 sano ma gaarin. Ilaan dadka horaasaa la dhihi jiray 40 sano adoo gaarin haddaad qiyaamuleyl tukato, waxaa la dhihi jiray waxaa kuu imaanaya malakumowt, dhimanaysa. Markaasaa laga kala carari jirayba qiyaamuleylki. Koo waxaa lagu yidhi haddaad sita Shawaal aada soonto adoon 40 sano gaarin, waa isku dardarsamaysa oo waalanaysaa. Dadaa lagu dhihi jiray war 40 hadduu gaar muxuu tukadaa, muxuu qiyaam kiciyaa? 50, 60 waa dhammaatay soo maaha. War dhallinyaronimaa loogu talagalay. War intaad dhallinyartahay cibaadada badi, intaad dhallinyar tahay dacwada Alla u shaqeey, intaad dhallinyar tahay Rabbigaa caabud, intaad dhallinyar tahay waxaad xifdin karta xifdi, intaad dhallinyar tahay waxaad dhali karta dhal, intaad dhallinyar tahay waxaad guursan karta guurso, oo khayr iyo wanaagu Alla kuugu talagalay. Xaaladaasaa loo baahan yahay. Ma jirto wixii oo dhan maanta macaasii baa sahlanaatay, gabadhii baa si sahal uu ku helayaa, iyadoo fudud buu helayaa. Maxay u bixinaa buu leeyahay masaariif iyo ayadaa waxay siin waxbaa laygu daraa. Dhalinyarada qaarkood markay meeshaa fadhiistaan sheekaysanayaan, agtooda haddaad fadhiisato waa cudubilaysanaysaa. Maxaa igu kalifuu leeyahay naag biilkeedii waxeeda mid baa leeyahay iyada wax igu sii darayso, waa qoslayaan inta kale. Khayr iyo wanaag la gaari maayo intay xaaladdu saa tahay, sharaf iyo cizi la heli maayo. Walaalayaal, fasatadkuruuna maa aquulu lakum wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Ilaahay addoommada kii arkaya waaye. Saasaa marka loo baahan yahay walaalayaal. Marka qofkii nala hadla oo wax noo sheega oo diin noo sheega oo xaq noo sheega, intaan gadaal ka shallayn lahayn isla markii aan u degdegno. Wixii xumaan noo sheega oo Ilaahay macaasidiisa noogu wacana, intaan Ilaahay ka magangeli karno aan Ilaahay ka magangalno subxaana wa tacaala. Ilahay xaqa waxaan ka baryaya inuu xaqa noo waafajiyo, daacada iyo diinta Ilaahay ha nagu sugo, Ilaahay daacadiisa iyo diintiisa Allah nagu sugo. Ilaahay ummad ahludiin oo khayrkii wanaagga ku dadaasha Allah naga dhigo. Rabbi subxaana wa tacaala cibaadadiisa kuwa ku dadaala Allah naga dhigo, khayrka iyo wanaagga kuwa ku badsada Allah naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa dunuubtii dembiyaalkii aanu galnay inuu Rabbi naga saamaxo, cafi gufraan Ilaahay ha noogu bedelo. Ilaahay sayi-aadkii xumaantii aan samaynay cafigiisa iyo dembi dhaafkiisa Allah noogu bedelo.
Ixsaankii wanaagga aan samaynin noogu bedel Ilaahay ixsaan iyo wanaag iyo fadligiisa Allah nagu siiyo. Inta xanuunsan caafimaad taam Allah siiyo. Inta jiran Allah caafiyo. Inta jiran Allah caafiyo. Inta jiran Allah caafiyo. Inta dhibaataysan dhibka Allah ka qaado. Inta kurbaysan kurbada Allah ka faydo. Inta owlaad la'aana owlaad baariya Allah siiyo. Dhallinyarada Allah khayrkii wanaagga waafajiyo. Xaqa iyo diinkii wanaagga Allah tusiyo. Inta u jeedda Allah kusii tusiyo. Inta ka sii jeedana Allah kusoo jeediyo. Abaarooyin iyo dhibaatooyin baa nagu habsaday. Ilaah waa dembi iyo macaasi aan samaynay sababteed Ilah iska kaaya cafi. Ilaahay cafigeena cafi iyo qufraan Allah nagu siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala abaarta aaran Allah noogu bedelo. Abaartan iyo kuleylkan Ilaahay hanaga soo gaaro. Ilaahay hadduusan naga soo gaarin, Ilaahay hadduusan noo maciinin, Ilaahay hadduusan il naxariista nagu soo fiirinin, wallahi waa halaagsamaynaa, waa baaba'aynaa, biila-aan baa loo dhintaa, waxyaabo fara badan baa maqlaysaa. Ilaahayo waa ku baryaynaa roob qeyd ahoo gargaar ahoo nafcile Ilaahayow nasii. Ilaahayow roob ummaddu ay ku dishato Ilaahayow nasii. Ummaddu ay ku barwaaqowday ku qaboobsatay Ilaahayow nasii. Ilaahayow ma addoommadaadiyaanu nahay. Ilaahayow meelaan aadaynaa malaha. Ilaahayow albaabkaaga maanta haddaad naga celiso meel kaloon aadayna male. Hay-ad noo soo gurmanaysa wax qabanaysa malaha. Cibaadiyo addoommo amhaaluna annagoo kalaa waaye. Rabbow gacantaada nagu waraabi. Ilaahu cizigaadii sharaftaada wax nagu sii. Ilaahayow khayrkaaga na sii. Ilaahayow dembigeenna ha noo fiirino. Ilaahayow iska kaaya cafi. Ilaahayow iska kaaya cafi. Rabbiyow dunyadii way baaba'een, ummaddii way baaba'day. Ilaahayow roob qadiid aha oo naciimo leh oo nimco leh oo aan wax baabi'inin oo aan wax halaagin Ilaahayow nagu arsuq. Ilaah xaqa waxaan ka baryaynaa oo kale inuu aad iyo aad iska kaaya cafiyo, shari shaydaan naga ilaaliyo, dhibaatada iyo macaasida aan galnayna inuu Rabbigay naga saamaxo subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan wax badan ka baryaynaa quluubtan inuu isu keeno, quluubteena walaala inuu naga dhigo dad walaalaha oo 24-ka saac is aaminsan oo isjecel inuu Ilaahay naga dhigo subxaana wa tacaala. Ilaah waa dhibaatoonay, dhibaatada naga bixi. Meel kasta anagaa naalnay, Ilaahayow naga soo gargaar. Ilaahu cizadeena dib noogu soo celi. Ilaahu cizadeena iyo sharafteena iyo karaamadeen dib noogu soo celi. Ummad ahludiin oo kitaabka Alla ku dhaqanta Allow naga dhig. Ilaahayow ummad kitaabka Alla ku dhaqanta Allow naga dhig. Xukuumadeena xukuumad Ilaahay diintiisa ku dhaqanta oo taacada Alla ku dadaasha, cadaaladii khayrka ku socota Ilaahayow nooga dhig. Ilaahayow in allaale inta cadow nagu ah naga qabo. Uma jeedna adaa u jeeda. Dhibaataday nagu hayaan Ilaahu adaa arkaya, Rabbiyow naga qabo. Ilaahu cibaadadeennii maanta waa daciifteen, noo xooji. Shaydaankii waa jeclaanayna nacsii. Rabbow cibaadadaadii baan goynay, cibaadadaada nagu adkeey. Ilaahu salaada naga aqbal. Allow salaada naga aqbal. Ilaahayow salaada naga aqbal. Ilaahayow sahaydii aakhira waayee dadka maalinta qiyaama saqare laga badbaadiya Ilaahayow nagu dar. Dadka loo oran doono ama dhihi doona marka la yidhaahdo maa salakakum fii saqar, qaaluu lam nakun min almusalliin, kuwa dhihi doona Ilaahay naguma daro. Dumarka Allah noo wanaajiyo, xishoodkii xijaabka Allah baro, xumaanta iyo xanta Allah ka badbaadiyo. Waxyaabo fara badan oo dhibaatay sameeyaane Ilaahayow nooga soo hanuuni. Meel kastay caalamka ka joogaan Ilaah nooga soo hanuuni. Ilaahayow siyaanadoodii sharaftooda u ilaali. Inta xijaaban Ilaah xijaabkooda u adkeey. Ilaah ka ajirsii kana xasanaad sii. Inta neceb Ilaahayow jeclaysii. Waalidiinteena Ilaahayow noo cafi. Khayr iyo wanaag Ilaahayow noogu abaalmari. Intii noo dhimato ciidda nooga hoos martay Ilaahayow qubuurtooda u waasici. Ilaahayow qubuurtooda u waasici. Ilaahayow rood riyaaliljanna Ilaahayow ooga dhig. Waa in allaale inta noo dhimatay, in allaale inta kula kulantay Ilaahayow jawaargaroodii darsnimadaada Ilaahayow u wanaaji. Inta noo nool oo arlada korkeeda saaranna Ilaahayow noo xafid. Waa nagu soo dhibtoodeen Ilaah, waalidka waa nagu soo dhibtoodeen, mashaakil badan bay nagu soo mareene. Ilaahayow khayrkiiyo wanaagga sii. In allaale intii dhimatee muslimiinta ka mid ah Ilaahayow khayr iyo wanaag sii ayagana. Ilaahayow beeraho jannada uga dhig. Ilaahayow la kulankaaga la kulan khayra uga dhig. Inta noolna Ilaahayow xafid oo cibaadiyo diin Ilaahay noogu wada xafido. Gebagabadii dhallinyarada in badan baan u ducaynaya, waxaan leeyahay Ilaahay xaqa ha tusiyo, wanaagga Allah tusiyo, xaaraanta Allah ka ilaaliyo, shaqo fiicanay ku guursadaanay wax ku dhalaan Allah siiyo, meel fadhigii meel fadhiga Allah ka hanuuniyo, wax badan Ilaahay meel khayr badan oo wanaagsan Allah ha geeyo. Rabbi subxaana wa tacaala kuwii diinta u nusraya Allah uga dhigo. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.